Maayarkii hore degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa maanta beesha uu kasoo jeedo ay usoo xushay inuu u tartamo islamarkaana uu ku matalo jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Munaasibada shaacinta musharaxnimo ee Maxamed Xuseen Meedhane ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rees ee magaalada Boorama. Munaasibadani ayaa badi waxaa kasoo qayb galeen salaadiin iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Maxamed Xuseen Meedhane iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay dhammaanba xubnihii soo doortay musharaxa xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Murashaxa xisbiga Kulmiye ee baarlamaanka loogu sharaxan beelaha Dudub Cismaan inuu yahay nin maanta aan inagu cusbayn, waa maayarkii hore ee magaalada Boorame oo ilaa marka maanta ay arkaan dadku allow yaa ku soo celiya ay yidhaahdaan. Marka la eego dadaaladii, waxqabadkii, daacadnimadii iyo mayal adaygii awka lahaa mataqaanaa howlaha qaranka u hayo.
Hay isku raacday inuu noqdo xildhibaanka golaha baarlamanka. Isla garannay iyadii oonan wax turxaana iyo wax xagxagasho ah midna aan lahayn ay u garatay xildhibaan Maxamed Maydhan.
Kolley annaga waxa noo xeela ka aan u ducayno meesha aan u wadnina ayna warkan maxaa loo keenay ayna odhanoo badi looma baahnee taya leh oon caado u lahayn baan maantana keenay.
Aan u doorannay oon halkaa ka doorannay ninkii nooga qayb geli lahaa baarlamanka haddaannu nahay beesha Dudub Cismaan, oon u doorannay Maxamed Xuseen Maydhane.
Doorka mudane Maxamed Aw Xuseen Maydhane waa dhammaan waan isku raacnay, dhammaan walaalihii kalena waa uga tanaasuleen si fiican. Waxaan shaacinaynaa oonan ka sheegaynaa oo in lanaga aqbalana diyaaru nahay.
Ku soo doornay Maxamed Xuseen Maydhane, tolkuna u gartay, maantana aynagu cusmayn, berrina isagaa xilka inoo hayn doona. Allaha inoo barakeeyo, inteenna kalena Allaha barakeeyo.
Arrintaa Maydhane eed noo soo xusheen, raggu kolley kolka la soo wada xulo qarankay u shaqaynayaan, reerahana way u shaqaynayaan. Dee haddaad Maydhane noo soo xusheen, waan idinka qaadanoo waan shaqaynaya.
Garanayno maanta Maxamed Xuseen Maydhane waa ninaan garanayno weeyaan, nin nagu cusub maaha. Run ahaantii ninkaad garanaysana dee waxa weeye wuxuu yahay waad ogtahay.
La yidhi arrintu maalintii Jabuuti oo kaley joogtaa, waa lagu filayo lagaa foolinaye fanka saar Jabuutaydii oo kaley joogtaayoo waan sugaynay. Dee Dudub Cismaan waan ka foolinaynay, hadduu keenay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninka ay keeneenna waa ninaan garanayno, waa nin dalka ka soo shaqeeyey, Maxamed Xuseen Maydhane, aad baanu garanaynaa, waanu ducaynaynaa.
Samaroon amba Makaaheel amba Muusaderi amba dego amba degaan, aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa.
Maxamed Xuseen Maydhane waa nin lagu majiiran karo runtii, waa nin gobolka wax tari kara, waa nin bulshada uu ka soo jeedo wax tari kara, waa nin degmada iyo dadka yaqaan waxna ka qaban kara. Maxamed waan u ducaynaynaa.
Hagar la'aana ay u soo galaan una doortaan xildhibaan matali doona xisbiga Kulmiye ayaan anigu go'aansaday, anoon cidna la tashan, in aan u banneeyo dhallinyarada kale ee soo koraysa ee tartamaysa, maadaama aan ka horreeyo oo meel aan u joogo, kaa la soo doortana aan gacanta qabton xisbiga dhex geeyo.
Wada shaqaynay intuu maayarka ahaa, anna badhasaab ku-xigeen baan ka ahaa gobolka. Shaqooyin badan baan soo wada maray. Waxaa jira dad aad wada shaqaysaan, wacaad wada gashaan, wax ku ballantaan. Rasaasta markaad wixii dagaalka la wada qaado, rasaasta ku rida qofkay wacadka lahaayeen. Maydhane noocaa maaha. Maydhane waa nin qowl leh, Waa ninaan beentu ku yar tahay ama aamuna lahaynba, waa nin waxa aad ku ballantaan fulinaya.
Maxamed Xuseen Maydhane, maayarkii hore ee degmada Boorama, maantana loo dooran doono hadduu Ilaahay yidhaahdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa halkan ku soo dhowaynayaa inaad nala guddoontiin musharaxa reerku soo xulay, haddaan ahay suldaankii guud ee beelaha Dudub Cismaan, Maxamed Xuseen Maydhane.
Tihiin tolkayow, sidaad iigu garateen inaan idiigu adeego idinka iyo qaranka Somalilandba iyo dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal iyo Selel. Runtii beeshu Dudub Cismaan waa seeskii uu qofku ka soo korayey murashaxnimada. Beelaha kale ee Samaroon een u soo shaqeeyey ee caasimaddii gobolkaan uga soo shaqeeyey.
Waan idinka aqbalnay, waan idinla ridaynaynaa, ilaa dowladdan idinla gaadhsiinaynaa, ilaa doorashadiisaan ka qayb galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isagana waxaan leenahay Selel iyo Awdal iyo intii la hamlaashaba Somaliland baa lagu soo doortay.
Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.